Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Kusoo dhowaada xalaqo kale oo shaashad ah oo shakila-aan aad og tahay inay ka duwan tahay xalaqooyinka kale aan wakhtiganaga qaadanayno. Maanta waa 8 Oktoobar. Shalay waxay ahayd sanad guuradii koowaad ee duufaan Al Aqsa iyo gumaadka xigay. Dib ayaan u yara dhigay micnaha inaan maanta oo 8 Oktoobar aan ka hadalno, sababta waxaan rabay in aan kula wadaago oo aan wada aragno yani bayaanaadka ay soo saarayaan madaxda galbeedka kala duwan, Yurub, waqooyiga Amerika, ee ku aadan arrinkan, micnaha inay xusayaan keliya 1200 oo Yuhuud askar u badan, ayna soo qaadaynin magaca 50,000 oo Falastiiniyiin ah iyo ku dhowaad 5,000 oo Lubnaaniyiin ah. Weliba Falastiiniyiinta markaan ka hadlayno, micnaha 50,000 ku dhowaad waa inta la diiwaan geliyey, sababtoo waxaa jiro kumanaan qof oo ilaa hadda aanan micnaha la diiwaan gelinin xaafadihii ay deganaayeen, yani guryihii ay ku dumeen. Sababtoo waxaa jira xaafado dhan oo dhulka lala simay oo ilaa hadda sanad ka badan dadka micnaha qolfoofta meydka meesha uu yaallo. Yani markaad ka hadlayso Beyt Xanuun, markaad ka hadlayso yani xitaa qaybo ka mid Rafax, koonfurta marinka, markaad ka hadlayso bartaga Khan Yunis, markaad ka hadlayso Jabaaliya, xerada qaxootiga iyo ka Jabaaliya albaled ay dhahaan Falastiiniyiinta, markaad ka hadlayso micnaha xaafado dhan oo waxaa jiro sanad ka hor burburay, dadkii deganaa iyo wixii micnaha qof kastoo ku noolaa aanan la soo saarin. Micnaha 42,000 ee hadda aan maqlayna markii lagu darana, yani qiyaasaad ilaa 50,000 la gaarsiinayo, waa inta wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay keliya. Bal waxaa la leeyahay waxaa loo malaynayaa dhimashada 200,000 inayna ka yarayn, 200,000 inayna ka yarayn, iyo burburka Gaza oo dhan. Macluumaadku waxay muujinayaan hadda haddii aan Gaza maanta la dhaho dib ha loo dhiso, burburka yaalla keliya micnaha in la qaado ugu yaraan waxay u baahan tahay 5 sano miya mise 10, 15, micnaha number caqligaada aanan geli karin. Iyo maalin walba yani gawaari ilaa 2000 oo gawaarida xamuulka ah maalin walba qaadayo micnaha guryaha burburay, burburka meesha yaallo, micnaha ma qiyaasi kartaa? Shay waxaa ka dhacay micnaha aan annaga intaan nooleyn aanan arag. Laakiin mujrimiinta galbeedka haddii ay yihiin sahaynada madow sida wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, habartan murashaxa ah, Biden, midka Jarmalka, maxay ahayd Trump, wasiirkooda arrimaha dibadda isagoona micnaha طبعا waa sahayuuni Amerikaan ah, Yahuudi ka diin ahaan ayaan ka hadlaynaa. Midka Jarmalka oo mar kale yani u bedelayba aslan 24 saac uu kusoo celcelinayo, yani saacadii u dambeeyey, laakiin aysan jirin hal mid oo soo qaaday, hal mid oo soo qaaday micnaha magaca dhimashada 50,000 oo Falastiiniyiin ah, hal midoo soo qaaday ma lahan. Sida hadda sahyonigan madow uu leeyahay, maanta waxaan xusuusanaynaa micnaha sanad guuradii Oktoobar ee falkii argagixisa Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Micnaha wuxuu ku leeyahay amniga Israa'iil annagoo nuquseeya, argagixisadaasna waan burburinaynaa, waan iska kaashanaynaa. Micnaha argagixisada ayaga markaad ka maqasho, yani markay ku leeyihin micnaha argagixisada, micnaha waxay ula jeedaan dadkaas wax iska caabinaya, micnaha Xamaas waa argagixiso. Israa'iishaas micnaha 50,000 ee Falastiiniyiinta dishay way isdifaacaysaa, duqaynta isbitaalada, duqaynta iskuullada, duqaynta xeryaha qoryaha, xeryaha yani qaxootiga. Yani shalaytadan qoyan gal akownka Anas Shariif, sababta YouTube halkan laguma soo bandhigi karo, bal xitaa haddii shaashadan duubaynaa laguma soo bandhigi karo. Wariyaha Aljaziira Anas Shariif oo Jabaaliya degan, gal shalaytada galabtada, shalay galabti oo 7da Oktoobar ahayd, waxaa dhacay gumaad tobaneeyo carruur ay ku dhinteen. Hal malcuun oo soo hadal qaaday ma lahan malaaciintan, hal mid oo soo hadal qaaday ma lahan, hal mid oo isweydiiyey ma lahan macnaha inayba bini aadam yihiin iyo in kale. Macnaha ma qiyaasi kartaa? Waxaad ka hadlaysaa 50,000 oo qof, 50,000 oo qof, boqolaal kun oo micnaha dhaawaca, burbur, micnaha musiibadii dhacday.
Micnaha midaas shaygan aniga hadda tusaalaha aan kugu soo qaaday waa qiimaha adiga ka qof muslim agtooda aad ka leedahay, qiimaha adiga ka qof muslima agtooda aad ka leedahay. Warbixinadii Ciraaq iyo Afghanistan haddii aad la socotay, micnaha ciidamada galbeedka markay tageen waan arkayn, waa tii wax badan aan ka hadalnay, waa tii askar Australiyaan ah, qiso aan sheegnay mar, askar Australiyaan ah oo weliba dhalinyaro markaas la keenay ah ayaa waxay soo galeen tuulo dad reer miyi Afghaani ay degan yihiin, mid ka mid a buuraleyda Afghanistan, dad iska reer miyi ah. Kadibna way dileen si ay u arkaan bal dadka sida ay u dhimanayaan. Maxaad u disheen? Yacni waxaan ugula soo tababaray macnaa inayna bini aadam ahayn, macnaa inayna bini aadam ahayn. Sidoo kale muuqaal waxaa jiray askari Amerikaano ku kaadinayo dad meyd ah, Afghaani ku kaadinayo. Marka micnaha intaan wax kale la gaarin hadda, micnaha waa fariin ku socoto, waa fariin ku socoto dadkan, micnaha waa fariin ku socoto micnaha dadka noocaan ah, fariin ku socoto micnaha dadka aaminsan mujrimiin saan oo kale ah, micnaha inay wax kugu tarayaan aaminsan. Documentary waxaa jira shalay uu sameeyey saxafi Amerikaan ah oo soo bandhigaya micnaha laba wajiilanimada, nifaaqa caalamka galbeedka inay ka samayseen, micnaha cad been iyo nifaaqa, cad been iyo nifaaq iyo laba wajiilanimo ah. Uu leeyahay yani waa shay taariikhda idiin galay, micnaha dhacdadan gumaadkan waa shay, waa dhibic madow oo taariikhda galbeedka ku taala. Sida uu yidhi Naif bin Nahaar, ustaad culum siyaasi, culum maxay ahayd, cilmiga bulshada, ustaad Naif bin Nahaar wuxuu yidhi micnaha kadib dhacdadan markaa aragnay gumaadkan galbeedka uu 24 saac hubka ku daldalayo, ay 24 saac bayaanaadka soo saarayaan, micnaha wuxuu yidhi 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ama dhacdooyinkan wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay markii laga reebo micnaha insaan hogaamiye kooxeed aanan caqli lahayn, markii laga soo tago indha xiran jaahil ah markii laga soo tago, micnaha ma jiri doono qof muslim ah, bal xitaa micnaha bini aadamka kale, haddii uu yahay Aasiya, haddii uu Afrikada kale ku nool yahay, micnaha ma jiro qof bini aadam oo maanta ka dambeeya lagu qancin doono namuudajka galbeedka, micnaha tusaalaha galbeedka, dimuqraadiyaad, xorriyaadkan, micnaha wixii ay dadka dhihi jireen micnaha gebi ahaanba inay meesha ka baxday, gebi ahaanba inay meesha ka baxday oo maanta aysan jirin cid dhahaysa ma lahan galbeedka tusaaluu noo yahay, waan ku dayanaynaa. Yani hadda midkan sidaas ayuu leeyahay. Yani sidoo kale duqdan ayada wayba waalataba aslan, yani habartan murashaxa ah ay ku leedahay geed ayaan tallaalay, geedkaasna si aan sanad walba usoo xasuusanno, si aan sanad walba usoo xasuusanno micnaha gumaadkaas argagixisada Falastiiniyiinta ay geysteen. Laakiin dhinaca kale 50,000 aawe, 50,000 oo Falastiiniyiinta ayaga maxaa lagu xusan doonaa? Annaga maxaa naga galay? Ani hadda mawduucan markaan samaynayo, micnaha markaan hadda mawduucan aan ka hadlaayo, kuma lihi yani fiiriya ninkan wasiirka gaashaandhigga Maraykanka siduu u hadlaya maxay tahay, micnaha ma ahan mu Falastiiniyiinta la safta oo maxaad ka sugaysaa adi? Micnaha maxaad kalood ka sugaysay? Maxaad kalood? Micnaha hadalkan wuxuu ku socdaa dadka aaminsan in mujrimiintaas mustacmiriinta ah maalinka ay haataba micnaha adiga ka qof muslim ay wax khayr kula damacsan yihiin, wax khayr ay kula damacsan yihiin. Sida uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun yidhi, micnaha dowladahan mujrimiinta galbeedka ma rabaan micnaha ka Soomaaliyaan xitaa inaan degno oon dowlad yeelano oon nasano ma rabaan. Yani adig maxaa tahay? Ruuxdaada maxay tahay? Micnaha adig agtooda qiimaha aad ka leedahay maxay tahay? Micnaha waxay ku tilmaamaan waxaa tahay ghubaar bashari, waxaa tahay boor, boor la kicinaya ayaa tahay, micnaha waxaa tahay number. Muuqaal waxaa jira ay Madeleine Albright, waa xasuusataan wasiiraddii arrimaha dibadda ee gambaleelka wuxuu yaray xilli aanan munaasab ahayn. Dabcan ma jaraayo. Wasiiraddii gaashaandhig, wasiiraddii arrimaha dibadda ee xilligii Bill Clinton, Madeleine Albright, ayaa la weydiiyey micnaha markii Ciraaq cunaqabatayntii, duqayntii, meel xarun lagu magacaabi jiray Malja Alcaamiriya oo caruur ay ku jira, 500 oo caruur Ciraaqiyiin hal maalin gantaal ku dileen, kumanaanka ku dhimatay, yani ku dhimatay gaajada, daawo la'aanta, go'doonka ay ku hayeen. Micnaha waxaa la weydiiyey howlahan aad samaynaysaan, yani arrinku ma u qalmaa dhimashada 600,000 caruur Ciraaqiyiin ah? Micnaha arrinkan ma u qalmaa? Waxay tiri maslaxadeenna shaygaas hadduu maslaxada America ku jira ha dhinteen hadday rabaan, maxay micnaha maxay yihiin? YouTube-ka haddii aad ku baarto waad helaysaa, X haddii aad ku baarto waad helaysaa. Madeleine Albright waxay ku leedahay haddii ay dhintaan yani wax naga galay ma lahan, wax naga galay ma lahan. Yani arrinku haddii uu maslaxada America ku jiro ilaa umay micnaha 20,000, 20 milyan oo Ciraaqiyiin ay dhintaan, adna waxaad ka hadlaysaa micnaha 600,000 ayaad ka hadlaysaa, cid xustana ma lahan. Shayga ugu daran micnaha caalamka islaamka maanta markaad fiiriso, yani dadka hogaamiyo, yani runtii wax lagu tilmaami kara ma lahan. Micnaha taariikhda muslimiinta micnaha xaalad dad noocaan oo kale ma soo marin. Waxa maanta hogaamiyaasha lagu magacaabo micnaha taariikhda wax dhibic damiira ma lahan. Bal xitaa fiiri madaxda Latin America aanan muslimiinta ahayn, Chile, Colombia, maxay ahayd wadamo badan, Brazil, Lula da Silva, ay ku leeyihiin micnaha hadallada ay adeegsanayaan kun mar ka adag madaxda Carabta. Macluumadan qabso. Shalay kanaal Faransiis ah, yani hadalkan aan kula wadaagayo kanaal Faransiis ahaa faafiyey, kanaal Faransiis ah ayaa faafiyey, ma ahan mid Cumar Inshaar uu alifayo. Kanaal Faransiis ah ayaa faafiyey micnaha warbixin ah guuto ciidanka Imaaraat ah, fiiriya, guuto gaaro ciidanka Imaaraadka ka mid Imaaraadka Carabta uu ka qayb qaatay howlgal asaabicdii lasoo dhaafay ka dhacay Jabaaliya oo boqolaal Falastiiniin ay ku dhinteen ayagoo Israa'iil la safan. Wallahi alcadiim, kanaal Faransiis ah faafiye, ku qor baar baar, commandos Imaaraatiyiin ah ayaa Yuhuudda kala qayb qaatay. Marka xilliyada qaar adi markaad hadda Qur'aanka akhrisoo kale ood isweydiiso micnaha Ilahay muxuu ugu soo celcelinaya munaafiqiinta, yani cadaabkooda inuu labalaab yahay, fi daraki alasfali, micnaha gaalada caadiga xataa inay ka daran yihiin, bashar almunaafiqiin, micnaha cadaab adag inay leeyihiin, cadaabkooda micnaha inuu mar walba ka daran yahay. Micnaha maxaad weligaa haddaad isweydiin jirtay oo laga yaaba isdhihi jirtay annagayba naga mid yihiin, micnaha way nala nool yihiin, maxaa micnaha ayaga sababta loo cadaabaya maxay tahay micnaha laba mar iyo ka badan? Waa micnaha xaaladaas khisada, xaaladaas micnaha aad ku tilmaami karta nadaalada, xaaladaas aadka u xun ee wax walba micnaha bini aadamnimo muujinaya lid ku ah. Waa kugu luuqad, waa kugu af, waa deriska, dad ayaga kaaga dhow, Yuhuuddaas macnaha mustacmiriinta ee bariga Yurub laga keenay ayaga kaaga dhow, laakiin bal ayaga dilkooda aad ka qayb qaadanaysa. Saxaafadda kanaalka Alcarabiya feere. Marka micnaha taariikhda muslimiinta xaalad noocaan oo kale ama soo marin. Ummadda micnaha gacmahay ka xiran tahay. Muslimiinta maanta, shucuubta muslimiinta gacmahay ka xiran yihiin, tallaabo ma qaadi karaan. Shalay markaan tukanay salaada cishe, yani imaamku wuxuu ahaa muwaadin micnaha mid ka mid ah waddamada Khaliijka. Wuxuu leeyahay micnaha maanta caalamka islaamka markaad fiiriso, yani waan kala xirannahay. Gaza midka Urduniga Gaza uma gudba, micnaha uma gurman karo. Falastiiniga micnaha Masriga xuduudka ku nool mamnuuc, Siisi ayaa ka ilaalinaya, ha u gudbin. Cid u gudma, yani cid walba meesheedaa lagu cunayaa. Yani 2003 waxaa la cunay Ciraaq, Carabta dhan ay fiirsanaysa, bal ciidamada yani Maraykanka wadamo Carab ay ka duulayeen. Sidoo kale maxay ahayd Afghanistan waxa ku hareeraysan wadamo muslimiin ah, cadkaas yartee gacanta Shiinaha gobolka East Turkistan xuduud kale markii laga reebo saasaa loo fiirsanayay. Sababta adiga waxaa tahay Tajik, adiga waxaa tahay Uzbek, adiga waxaa tahay Bakistan, wax kaa galay malan. Weliba shacabka Bakistan fiiri, inta badan waqooyiga kuwa dego waa Bashtuun, waa isla Afghaan aslan. Dhammaantood waxaa la isku magacaabaa al Afghaan inta badan. Macnaha waqooyiga Bakistan oo dhan dadka dego mandiqada Khaybar Pakhtunkhwa waa Afghaan, waa isla ayagi. Laakiin adi xuduudkana adi Afghaani, aya kan waa Afghaani, adigana waxaa tahay Bakistani. Bal markii ayaga fiiriya dagaalka Ukraine markuu bilowday, waa tii aan arkaynay aslan guuto dhan waxaa jirta lagu magacaabo guutada mutatawiciinta ajaanibta, saxaafadda galbeedka ay bogaadinayso, ay leeyihiin waa dagaalyahano xorriyadda. Muslimiin haddii ahaan lahaayeen waa ajaanib argagixisa.
Haddii dagaalyahano ay ahaan lahayn muslimiina, waa ajaanib argagixisa. Maanta haddaad Gaza u gargaarto, waxaa tahay ajnabi argagixisa ee mudan micnaha in la bartilmaameedsado, la duqeeyo. Guutooyin dhan waxaa ka qayb galay, ilaa hadda way joogaan. Amerikaan ayaa joogo, Ingiriis ayaa joogo, Bolandiyiin ayaa joogo, Jarmal ayaa joogo. Saxaafaddu ay ku tilmaamaysa geesiyo naftooda u horaya Ukraine. Laakiin adiga ka muslim ah Gaza uma gargaari kartid, waa mamnuuc, mamnuuc. Marka habartan leh macnaha geedkaas ayaan tallaalayaa, hal qof oo muslim uma arkaysid, macnaha hogaamiye muslim ahoo leh, wasiir muslim ahoo leh, xubin leh, yani anagana geed aan tallaalno, 50,000 ee Falastiiniyiinta la dilay aan 50,000 oo geed u tallaalno, lama arkaysid. Sidoo kale odaygaas asagana sahyuuniga ah uu leeyahay bayaankayga yani keliya argagixisada Xamaas, argagixisada Xamaas waxay geysteen gumaadkaas ay geysteen, geesay leeyihiin, waa shayaadiin. Asla odagan waa iska oday muuf ah. Soomaaliga aabahay waxaa jira kelmad adeegsan jiray, wuxuu ku macnaha ma aqaan Soomaali sax xataa in kale, muuf waxaas waa muuf, war muuf iyo macnaha kelmad, macnaha oday iska muuf ah oo eber ah. Bal xitaa waxaa jirta macluumo uu baahiyey kadib 7dii Oktoobar, uu ku leeyahay waxaan indhahayga saaray ayagoo gowracaya 40 canugoo yaryar ah, asagoo ayagoo gowracaya 40 canugoo yaryar ah. Kadibna ay dhaheen macnaha si ay wax iskugu yara falaan aqalka cad uu soo saaray, laa laa, madaxweyne wuxuu u yara maleeyay macnaha inuu arkay, laakiin dhab ahaantii muuna arag. Yani saxaafadda caalamka raalli ahaatay, macnaha maana arag 40 canugoo la gowracaya. Samar Jaraax, Amerikaan Falastiiniyada ku nool, saxafiyad ku nool Maraykan ku nool, genocide micnaha jo gumaadle, macnaha gumaadkaad ka qaybgalaysaa, macnaha طبعا aad kaalin ka tahay qof kas. Yani hadda markii gumaadka laga sameynayo waxaa la soo saaraa yani sawirka Netanyahu oy dhinacyadan ay ka jiraan madaxda galbeedka, cocktailkaas mushakalka Jarmalka calaa مش عارف ايش, Maraykanka yani ay leeyihiin, sababto kaalin ayay ku leeyihiin. Marka ila sawiro yani fadeexadda iyo dembiga aakhiriya adduun aad xambaarayso haddii maanta uu jiro siyaasi yani u arka wax micnaha mujrimiintan inay kaalmaynayaan. Sidoo kale midkan Jarmalka af Cibri ayuu ku soo qoray, luqada kala duwan ayuu ku soo qoray, xanuunka ayaan idinla qaybsanaynaa. Yani Qur'aanka weligaa ma isweydiisay ina aladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, micnaha maxay ugu soo noqnoqonaysaa? Yani wallahi alcadiim dhacdooyinka Oktoobar kadib micnaha aayadaha Qur'aanka Kariimka waxaad u malaysaa hadda in la soo dejiyey. Micnaha aayadihii annaga aan ka baqi jirnay, la dhihi jiray micnaha ha aayaddan ha akhrinin si aanan argagixiso lagugu tilmaamin, aayaddan macnaha Qur'aanka waa in wax laga bedelaa, aayadaha yacni yara macaan keli aad aayada mucayana keli aan akhrino. Micnaha maanta waxaad u malaysaa in yani hadda ay soo degeen aayadahaas, micnaha markii ugu horreysa inaan akhrinayn, markii ugu horreysa inaan arkayno, xanuunka ayaan idinla qaybsanaynaa. Bacduhum awliyaau bacd, isagaan yani waa Kristan, kuwaasna micnaha waa sahaayino Yuhuuda, laakiin wuxuu leeyahay isku mid ayaan nahay. Halka rasuulka ummadda muslimka jasad waaxid, micnaha hal jasad, hal jir, laakiin hogaamiye kooxeed madaxda Carabta markaa ka hadlayna, madaxda caalamka muslimiinta ay sidaas u kala qaybiyeen, mid walba adiga reebel ayaa tahay, mid walba kan, yani xuduudkaas uu sameeyey muxuu ahaa ninka la yiraahdo Sykes Picot, Ingiriisi Faransiis ay sameeyeen. Bale xitaa waxay dhahan fiiriya xuduudka Urdun, xuduudka hadda Urdun mataqaana inuu sidaas yahay ma aragtaa? Waxay ku leeyihiin markay kala xariiqayeen wuu yara hindhisooday. Micnaha ma qiyaasi kartaa xaaladda qosolkan maanta ka sheekeynayna caalamka islaamka? Urdun micnaha xuduudka sidaas ah hesh ayuu yidhi micnaha ninka Ingiriiska sameynayay xuduudka xariiqayay, kadibna qalinkaa jarara ku yidhi waddada saas, micnaha warqadda, kadibna khalaas waa xuduudka Urdun. Urduni waa aftakhir Urdun, bacdeen micnaha Urduni waa aftakhir saas duu dhina. Micnaha gobolka Alambaar Ciraaq wuxuu aan la maanta Urduni waa aftakhir ayuu dhihi haddii yani magaalooyinka Heed iyo Ciraaq micnaha uu ku noolaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa Ambari waa aftakhir. Saas loo kala jarjaray, micnaha mid mid u gurman kara uusan jirin, mid walba halkaas lagu cunaayo. Waxaa ugu daran dabcan Trump oo ka qayb galay, sida muuqaalkan uu muujinayo, ka qayb galay salaad meel micnaha qabuuro yuhuud ayay tageen, kadibna waxyaaba towraadooda ka mid ay akhrinayaan ay gacantooda ku sameeyeen.
Hal qof itus, hal hogaamiye muslim ah, hal hogaamiye muslim ah yani mowqif noocan oo kale samaynaya, bayaan noocan oo kale soo saaraya, bayaan noocan oo kale soo saaraya. Kaannahum khushubun musanad, macnaha waxaad u malaysaa inayba noolayn, inayba noolayn, inayba noolayn, walaalahood ku af ah, ku diin ah, deriskooda ah. Yani hadda fiire maalinkii dhoweyd ee Iiraan ay duqaynaysay gantaaladaas, weliba aan hal qof uuna ku dhimanin. Qabso Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, ciidamadooda deg deg ayay heegan ku geliyeen, deg deg ayay heegan ku geliyeen. Haddii wax yar nus saaca kale uu sii socon lahaa, dagaalka si toosay u bilaabi lahayd oo gargaaraynaa. Laakiin sanad ayay muslimiintu fiirsanayaan walaalahood oo la ruugaya cadkaas yarka inta micnaha Siisi uu ka jiro oo Yuhuudda ka arxan daran, dhinacaas kale ay ka go'doonsantahay, dhinacana bad ay ka jirto, takad ayna lahayn, maraakiibta Ameerikaanka iyo Yuhuudda ay taagan tahay 24 saac Gaza ay sidaas diyaaradaha Ingiriiska basaaska u dulmarayaan. Waqtiila micnaha dowladda ugu badan ee u basaasaysa waa Ingiriiska. Aslan Ingiriiskana sameeya mashruucaas gumaysiga, dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan, hubkaas carruurta soo ku gumaadayo, galbeedka usoo dhiibayo. Laakiin hal hogaamiye muslim ah oo tallaabo qaadi kara ma lahan. Midkan maxaa kaloo laga sugaya aslan? Kan Yahuudi markii ugu horreysay meesha uu tegay waa kii lahaa, uma imaanin micnaha inaan nahay wasiir arrimo dibadeed America, waxaan u imaaday in aan nahay muwaatin micnaha diin ahaan sahay micnaha Yahuudi ah. Aayaddan aan isku sabarsiino annaga ka muslimiin ahaan, shucuub micnaha maanta wax gacantanada ku jira aysan jirin. Yani fariin rabbaani ah, fariin rabbaani ah micnaha annaga dhan ugu socoto oo ah qul, micnaha waxaad gaarsiisaa mujrimiintaas galbeedka, malaaciintaas waxaad gaarsiisaa iyo mashruucaasay meesha ku ilaashanayaan dhammaantood, waxaad gaarsiisaa macnaha fariin ah: qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Micnaha meel la dego meesha ugu xun ayaa idin sugaysa, waxaa rabtaan sameeya. Okay, sidoo kale yani maanta waan aragnaa meel walba caalamka naga islaamka in la haysto, mid si dadban ama si aana dadbanayn, meel walba ciidamadooda ay joogaan, mid walba maalin sidii micnaha qisada saddexda dibi, midba maalin la cunaayo, midba maalin la cunaayo. Yani hadda haddii ay Gaza ay qabsadaan, aslan way burburiyeen, macnaha waxay ku magacaabaan oo kale alard macnaha way gubeen dhulkii dhan, way gubeen. Macnaha haddii ay dadka meesha ku nool oo dhan guryaha dhan ay burburiyaan, yani muqaawamada qadar mucayan awood ayay leedahay, galbeed oo dhan iskama celin karto, uma barbar dhigi karto. Micnaha haddii Gaza ay kasoo farxashaan, Lubnaan dabcan waa kuwa hadda ku socda, Lubnaan waxaa ku xiga Urdun, shakilaan Urdun way geli doonaan. Muuqaal waxay soo maray shalay internetka ku jiro, yani YouTube-ka ku jiray, 2009-kii uu jeediyey nin sheikh Urduni ah oo taariikhda aathaartii hore macnaha aadka u daneeyo, macnaha raadadkii hore ka yuu aad u daneeyaa. Macnaha waa caalim ku takhasusay macnaha ka diin ahaan markii laga soo tago, ka sharci ahaan markii laga soo tago, macnaha takhasuskiisa waa macnaha raadadkii hore, Sulaymaan calayhi salaam, Daawuud, maxay ahayd, faraacinada, macnaha raadadkaas laga tegay, luuqadihii hore u xitaa akhriya. Muuqaal waxaa jiray 2010-kii mobaylka igu degsanaa Nokia, saacadii bar ahaa, sida u hadlay micnaha mawduuca u macaan yahay. Looxad wuxuu sawiraya uu leeyahay wejiga Nebi Muuse ku sawiran oo kale, oo yani uu si fiican u sharxayay oo yani cajiib ahayd. Macnaha ninkaas muuqaal uu 2009-kii duubay, sheekhaas Urduniga ah, wuxuu leeyahay: "Waad igu qosli doontaan, waad igu qosli doontaan hadalkan aan sheegayo," ku leeyahay. Macnaha cilmu ghayb ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaad dhihi doontaan, yani inaad si iigu qosli doontaan. Laakiin wuxuu yidhi: "Xaqiiqadan idinla wadaaga, igu qosla ama ha igu qoslina. Waxay weerari doonaan," ayuu yidhi, "Gaza, dagaal adag ayaana dhici doona. Gaza haddii ka farxashaan, waxay u gudbi doonaan Lubnaan.
Lubnaan markay ka farxasheen taangiyadooda waxay tegi doonaan, ayuu yidhi, Xuuraan, oo micnaha Xooraan oo Suuriya ka mid ah. Taangiyadooda markay halkaas tagaan, galabta subaxday tagaan, qoraxda ma dhacay suu yidhi ayagoona la jebinin. Kadibna xadiid uu soo qaadanayo, daqiiqadan ma xasuusta ah, in maalinkaas micnaha shucuubta, micnaha ka muslimiina Carabta, ka carab ahaan markii laga hadlayo, ay micnaha yar yihiin, in ay micnaha dagaalkaas ay ku baaba'een. Asaga wuxuu leeyahay micnaha dagaalkaas dhici doono, yani sida inay micnaha nuclear adeegsadaan oo kale, maalinkaas tirada Carabta micnaha aad bay u yar tahay, waxayna adeegsan doonaan shay yani shimbiraha meesha maraya ay soo dhici doonaan, micnaha hawada ku jira oo kale, micnaha kulaylka, sidii micnaha nuclear oo kale saas. Allahu aclam, alghaybu cinda Allah faqat. Kadibna ay burburi doonaan. Yani hadda waxaa jirta aslan khariidada Israa'iil alkubra, hadday aad aragteen, yani ilaa jasiiradda Sayna, qaybo badanoo Masar ka mid ah, Urdun oo dhan, qaybo ka mid ah Ciraaq, qaybo ka mid ah waqooyiga Sacuudiga. Ileen micnaha Israa'iisha weyn waa intaan, Israa'iisha weyn micnaha waa intaan ay u dabaaldegayaan, ay leeyihiin micnaha bal askartooda qaar ka mid ah garabka ay ugu dhegan tahay leeyihiin, yani sidaas sidaas. Marka micnaha dadka sidaan ah, shayga farxadda le waa micnaha musiibo walba dhinaceeda wanaagsan ayay wadataa. Micnaha shayga farxadda leh in caalamka islaamka aanan lagu arki doonin wixii ka dambeeya maanta, wixii dhacdooyinkan ka dambeeyey, insaan noolo rakhiis oo leh beesha caalamka nabad ayay noo wadaan, dowladnimo ayay noo dhisayaan, waan iskaashanaynaa. Micnaha cid wax ka akhrisanaysana ma lahan. Fashal iyo jab waxaan ahayna weligay lugaha lama galaayo. Micnaha noloshiisa waxay noqonaysaa fashil lagu daray fashil markuu dad mujrimiin noocaan oo kale kaashanayo. Micnaha caalamka muslimka markaan ka hadlayno, cid gooni ah kama hadlayno, yani aaminsan in dadka noocaan ah, yani adiga, yani talow waa maxay farqiga u dhexeeyo adiga micnaha muslimka Soomaaliyeed iyo muslimka Falastiiniga? Micnaha haddii uu maanta jiro qof aaminsan in ay ku kala jecel yihiin, micnaha ninkan sayonigan madow inuu Soomaaliga ka jecel yahay, micnaha uu ka jecel yahay Falastiiniga, micnaha qiimaha agtooda aad ka leedahay waa intaas. Yani fiiri, laa yarqubuuna fi mu'minin ilan walaa dhimma. Ya yani wallahi qur-aankan waa mucjiso, uqsim billahi alcadiim, qur-aankan waa mucjiso. Laa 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 la shay waxaa weeye mustaxiil, qur-aankan caadi ma ahan, macquul. Yani waxaad moodaa ayadda inay hadda soo degtay. U fiirso saxafiyiintooda arag. Yani waxaad moodaaba aslan in yani falastiiniintaas waxaad moodaaba aslan inayba bini, macnaha inayba bini aadam ahayn. Macnaha waxaad moodaaba inayba macnaha bal xitaa xoolaha haddii ahaan lahayn wala yani maanta haddii meel 50,000 oo neef oo ari haddii ku dhintaan, macnaha kuwa xuquuqda xoolaha u doodaa ka hadli lahaa. Yani waad aragtay adiga hadda fiiri, markay meel duqayaan oo kale ay ku leeyihiin nin argagixisaa meeshaas taagnaa, 40 Soomaali ah, 50 Afghaaniyiin ah, 200 oo Yemeniyiin haddii ay ku dhintaan, weligood Amerika bayaanka mayna soo saarin. Maxay tahay? Bal xitaa ay lahaayeen kuwo mid buug ka qoraa jiray oo lahaa diyaaradaha daroonka micnaha Maraykanka uu meelaha ku duqeeyo u argagixisaan bartilmaameedsanaynaa, wuxuu yidhi waa musiibada keenaysa dulmigaas Amerika inay burburto, Amerika inay burburto, kumanaanka cagta la marinaayo, hebel ayaa meeshaas marayay, ba wax bayaanaan aynan ka soo saaraynin, ciddan kalena aysan jirin, ciddan kalena aysan jirin. Micnaha waxaad moodaaba yani bini aadam inay ahayn mar kale, inay yihiin micnaha ghubaar besh boor inay yihiin oo kale. Yani maxay yihiin 50 Soomaali oo dhimatay oo diyaarad gantaal, alxamdulilah hadheen aslan Maraykanka inuu ku dilay adi, yani Ilaahay u mahad celiba inuu yani gantaalka annagaa sharafta leha ku dilay, maxaa tahay adig? Wallahi saas inay leeyihiin مش مستبعد، yani waa macquul inay ku leeyihiin yani gantaalka Amerika inuu kugu dhacay waa alxamdulilah hadhe gantaalkaas ayaa kugu dhacay. Marka alxamdulilah, shayga farxadda mar kale in micnaha xaqiiqada galbeedkaan aragnay siday u dhaqmayaan, siyaasad xumada, yani bal xitaa markii wax kale laga soo tago, micnaha xaaladda caruurnimada markay hadlayaan, yani wallahi dad badan ayaa isweydiiya, dad badan oo mufakiriin ayaa isweydiinaya caalamka islaamka, micnaha sidee dad noocaan oo kale yani dad noocaan oo kale sidee noo hogaam micnaha caalamka hormuud ugu yihiin, balaahadooda, caqliyaridooda, micnaha sukfigooda iyo tafaahadooda markaad aragto.
Yani naagtaan oo hadlaysa weligaa ma aragtay? Biden oo hadlaya weli shay waxaa weye micnaha isla carruuraad u malaynaysa hadlaysa, carruur hadlaysa aad u malaynaysa. Fiirgaabnimada caalamka juqraafiyan waxay ka yaqaanaan ma lahan, wax kala socda ma lahan. Yani cajiib ah, shay cajiib ah. Waxaa kasii xun dadka aaminsan micnaha dad noocaan oo kale ah in ay hoos micnaha ay wax kusoo kordhinayaan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Maalmo micnaha haddii aad aragto maanta ciidamadooda ayagoo meel hebel iyo meel hebel jooga, waa un maalmo maalmo, yani sayantahi alamr. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa xaaladaas ay wajahayeen walaaleen Falastiin, Gaza. Laysa lahum ila Allah. Caalamkan maanta qof bini aadama uu quseeyo, qof bini aadama, muslim, carab, Afrikaan, galbe, cid micnaha dan kale ma lahan. Waana arrinka berri kugu dhici doona adiga haddii waa kugu dhacan saad mama micnaha xaaladaada adiga aad ku jirta maxay ka duwan tahay? Dhulkaadi meel walba la haysto, badahaadina sidaas, yani ciidamo galbeedkaas ay ku taageeri doonaan si deg degana. Waa tii aan sheegnay ay ciidamo badeeda ugu dhisi doonaan askaristanka Abi Axmed ah. Yani adiga waxa uun ku sugaya haddii aadan tashan waa uun oohin berri, waxa uun ku sugaya oo cid kuusoo gurmanaysana ma lahan. Micnaha haddii aad u malaynaysa lacalla Masar ay soo gurmanaysa, dowladda hebel ay soo gurmanaysa, waxaad ogaataa cid kuusoo gurmanaysa inaysan jirin. Qof dhintay inuu soo noolaado ayaa ka dhow Siisi inuu dagaal galo. Micnaha qof dhintay inuu soo noolaado maanta ayaa ka dhow generaalkaas fuliga inuu dagaal galo. Keliya micnaha waa ay arka ciidaman halkaas geey bas. Adigana magacuu ku raacay, yani dowladaha kalena ay Etoobiya sii taageeri doonaan. Waxaa jira muuqaal uu sameeyey yarka Aadan Sahan, Sahanka Xogaha, uu micnaha mawduuc waxaa jira xalaqo uu ka sameeyey kanaalka Sahanka Xogaha. Haddaad gasho ad arkaysaa Sisi micnaha jaasuus taariikh ahaan in aslan diyaarad uu saarnaa ay micnaha dadka kale, generaalada kale Masaarida la saarnaa ay dhinteen, asaga keliya uu badbaadiyey, la badbaadiyey. Iyo aslan arrinkan yaa ka warrama in aslan uu imaaday asaga Etoobiya inuu saacidayo? Yaa ka warrama ninkaas micnaha xaqiiqadiisa aan aragno? Yaa ka warrama aslan haddii inuu u imaado Etoobiya inuu garab siinayo? Yaa ka warrama? Mar kale in qof meyda uu soo noolaado ayaa ka dhow Siisi inuu Etoobiya la dagaalamo ama Israa'iil uu la dagaalamo. Aslan si Israa'iil oo la dagaalamay, yani isku dhinac bayba u socdaan. Marka waxaad ogaataa cid kuusoo gurmanaysa inaysan jirin, cid maanta aad wax ka sugaysa inaysan jirin, in Ilaahay aad ku tiirsanaato, naftaadana aad micnaha wixii aad diyaarsan karto aad diyaarsato, cid kale ma lahan. Falastiin cadkaas yarka weliba ka warbaahin ahaan markii laga hadlaayo, yani caalamka inta badan warbaahinta ay ku aadan tahay, micnaha tabin dhacdo, yani caalamka islaamka markaan ka hadlayna ka badan ma lahan, warbaahinta inta badan way tabisaa. Marka maxaad u malaynaysaa meel kale micnaha haddii wax ka dhacaan? Yani hadda berri Etoobiya Abiy Axmed haddii uu ku dhawaaqo, uu dhaho 100 milyan ayaan nahay, waxaan ka codsanayaa 50 milyan oo Etoobiyaan inay dhaqaaqaan dhinaca Soomaaliya u dhaqaaqaan, asal magaalooyinka dham aan qabsanno, kadibna aan ku dhaqaa, khalaas, yani dhulka annagaa qabsanay uu dhaho, micnaha maxaad u malaynaysaa inay wax isbedelayaan? Bal xitaa waxa lagu magacaabo Jaamacadda Carabta ma kulmaayaan, wax ma kulmaayaan. Cid kuus dhiigaadana wax uu yahay ma lahan, dhiigaadana wax uu yahay ma lahan. Marka goormay caqliyeysan doona dadka aaminsan in mujrimiintan micnaha ay wax kugu soo kordhin doonaan, aad wax ka sugaysa dhiigaada iyo mustaqbalkaada iyo mustaqbalka ciyaalkaadana agtooda wax qiimaa una ka lahayn? Maanta haddii nuclear lagu dhufto wax dana kama lahan, wax dana kama lahan, wax maba quseeya aslan. Xalaqadan shaashad intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.